Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacno wanaagsan akhyaarta daawanaysa channelkeena Rigoore Media iyo sidoo kale pagekeena Facebooka Axmed Ibraahim. Mar kale kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee kulamada maanta ee la ciyaaray iyo sidoo kale wararka ee joornaalada ay ka qoreen ama wargeysada caalamka ee ka qoreen kubadda cagta iyo wax walba oo cusub noogu imaada channelkeena. Haddaad channelka ku cusub tahay, fadlan fadlan like-ta noo ilaawin, sidoo kale subscribe-ka iyo noo share garee asxaabteena adigoo naga bixinayna share-ta. Kooxda Man City ayaa sii wadato wacdaradii iyo guulaha xiriirka ahaa ee horyaalka Premier League, ayada oo garaacday kooxda Fulham kulan ka dhacay garoonka El Ittihad Stadium. Man City ayaa si dardar leh ku bilaabatay ciyaarta, ayada oo doonaya inay dhaliyaan goolkii koowaad oo waqti hore ah. Daqiiqada 31aad ayay dhalisay Man City goolkii koowaad, waxaana u dhaliyay xidiga Julian Alvarez, kaasi oo hogaanka u dhiibay kooxdiisa kana dhigay ciyaarta 1-0. Laakiin Fulham ayaa diiday warkaasi, waxayna dhalisay goolkii barbaraha ahaa daqiiqada 33aad, waxaana uu dhaliyay xidiga Tim Ream, kaasi oo ciyaarta kooxdiisa kusoo celiyey. Man City ayaa bilowday inay raadiso goolal kale ee ku hogaaminayso ciyaarta, ayada oo qaadaysa weeraro aan kala joogsi lahayn. Daqiiqada 45aad markii lagu daro 5 daqiiqa dheeri ah ayaa Man City dhalisay goolkii labaad, waxaana u dhaliyay xidiga Nathan Ake, kaasi oo ciyaarta ka dhigay 2-0 ee Man City ku hogaaminayso ciyaarta. Waxaa sidaasi ku dhammaaday qaybtii hore ee ciyaarta ee Man City hogaaminaysa ciyaarta kana ahayd islamarkaana ahayd kooxda fiican. Waqtiga dambe ee ciyaarta Man City ayaa waxay bilowday si dardar leh inay kusoo gasho eena dooneysay inay dhaliso goolal ay ciyaarta ku dilayaan. Daqiiqada 58aad ee Man City dhalisay goolkii saddexaad, waxaana u dhaliyay xidiga Erling Haaland, kaasoo ciyaarta ka dhigay 3-1 ee Man City hogaaminayso. Man City ayaa sidaas kusii joogsan, waxayna xaqiiqsatay inay ciyaarta ay gacanta ku dhigtay, islamarkaana bilowday inay ciyaarto ciyaar ee baasas badan ay dheelayaan. Man City ayaa daqiiqada 90aad markii lagu daray 5 daqiiqo dhalisay goolkii shanaad, waxaana uu u dhaliyay xidiga Erling Haaland, kaasi oo saddexdiisa gool sidaas ku dhaliyay. Balse daqiiqada 70aad ayaa Man City dhalisay goolkii afraad, waxaana uu dhaliyay isla ciyaaryahankii xidiga Erling Haaland, kaasoo hat-trick sidaas ku dhaliyay, ciyaartana ka dhigay 5-1 inay ku guuleysato kooxdiisa, kuna hogaamiyey inay guul weyn ka gaarto kooxda Fulham. Waxaa sidaas ku dhammaatay ciyaarta oo Man City oo guul weyn ku gaartay, islamarkaana guushii afraad oo xiriir ah ee Premier League ee xilli ciyaareedkani. Dhinaca kale, Chelsea ayaa natiijooyin aada u xun ee ku socota, islamarkaana guul daro weyn kala kulantay markii 1-0 ay kaga badisay kooxda Nottingham Forest. Chelsea Mauricio Pochettino ayaa ka hadlay guuldaradii kooxdiisa kasoo gaadhay kooxda Nottingham Forest kulan ka tirsanaa horyaalka Premier League. Kulanka ayaa wuxuu dhexmaray labada kooxood Nottingham Forest iyo Chelsea garoonka Stamford Bridge, 1-0 laga badiyay kooxda Chelsea. Waxaan niyadjab ka dareemeynaa in gool naga dhaliyay, islamarkaana naga faa'iideysta khalad aan sameynay, waana guuldaro aad iyo aad u xanuun badan. Waxaan sameynay fursado aad iyo aad u badan, balse waxaan ku guuldareysanay inaan fursadahaasi u bedelno gool. Nottingham Forest wax fursad ah ma sameyn, balse waxay ka faa'iideysatay fursadda khaladka aan sameynay ayay ka faa'iideysatay, taasina waxay keentay in caawa ayna soo gaarto guuldaro aan ka xunnahay. Nottingham Forest ayaa ka guuleysatay kooxda Chelsea. Chelsea ayaana bilowgeeda sanadkan aad iyo aad u xun yahay. Real Madrid ayaa guul soo laabasho ka gaadhay kooxda Getafe kulan ka tirsan horyaalka La Ligaha Isbaanishka. Kulanka ayaa ahaa mid xiise leh, waxaana marti loo ahaa Real Madrid oon lagu ciyaaray garoonka Santiago Bernabeu, balse Real Madrid ayaa looga naxsaday goolkii koowaad markay ahayd daqiiqada 11aad, waxaana u dhaliyay xidiga Borja Mayoral, kaasoo ciyaarta u dhiibay hogaankeeda kooxdiisa Getafe. Waxaa cadaadis ee saartay Real Madrid Getafe inay ciyaarta kusoo laabato, wax walbana u sameysay sidai ciyaarta ugu soo laab lahayd, islamarkaana u dhali lahaayeen goolkii barahbaraha ahaa, balse Real Madrid ayaa ku canaaday inay gool dhaliso, waxaana sidaasi ku dhammaaday kambi qaybtigiisa koowaad. Qaybta labaad markii lagu soo laabtay ciyaarta ayaa waxaa dhaliyay Jose daqiiqada 47aad goolkii koowaad Real Madrid ciyaarta kusoo celiyey, waxaana ciyaarta cadaadis la saaray kooxda Getafe sida loo dhali lahaa goolkii labaad, wax walbana u sameeyeen Real Madrid sida u dhali lahaayeen goolka, balse goosha ayaa diidneed. Daqiiqada 54aad markay ahayd ayay isku dayday Toni Kroos shoot oo soo qaaday oo halkaasina birta ku raacday, balse sidaas kumalmaan Carvajal ayaa sidoo kale dhankiisa biraha u garaacay kooxda Getafe, waxaana sidaas ku dhali weysay goolkii labaad, waxaana canaaday inay Real Madrid goosha ku hogaamiso. Balse akhiiran ugu dambeyntii Jude Bellingham ayaa wuxuu sameeyey dadaal badan, wuxuuna u dhaliyay Real Madrid oo goolkii labaad eena ku hogaamiyey kooxdiisa inay gacanta sare u qaado, islamarkaana ciyaarta oo ka dhigay 2-1 ee kooxdiisa hogaaminayso.
Waxaa sidoo kale daqiiqada dheeriga ahaa lagu daray Rodrigo Joso ayaa goolkii kale birta ugu dhuftay, wuxuuna xaawilay inuu dhaliyay goolkii saddexaad, balse ciyaarta ayaa sidaas ku dhamaatay Real Madrid iyadoo ku hogaamineyso ciyaarta 2-1. Jude Bellingham oo noqday kii uu hadiyey kooxdiisa guushaani. Tottenham ayaa guul ka gaadhay kooxda Burnley kulan ka tirsanaa horyaalka Premier League, islamarkaana ka dhacay garoonka Darley Angeli. Tottenham ayaa 5-2 kaga badisay kooxda Burnley kulankaas oo kamid ahaa horyaalka Premier League. Tottenham ayaa haatan waxay fadhisaa kaalinta labaad iyada oo 10 dhibcood wadata, islamarkaana ka hooseysa 2 dhibcood oo keliya kooxda horyaalka hogaamineysa ee Man City. Tottenham ayaa xusud mudan in kulankii ee Man United ee kasoo badisay 2-0, sidoo kale kulankii ka horeeyay ee lasoo gashay kooxda kale ee Brighton 2-0 kaga soo badisay. Tottenham ayaa guulihii ee horyaalka Premier League sii wadata, waxayna fadhisaa kaalinta labaad iyadoo haysato 10 dhibac. Kooxda Liverpool ayaa xaqiijisay in saxiixooda cusbaa Ryan Gravenberch oo helay warqadii shaqada, islamarkaana tababarka la bilaabi doono asxaabtiisa cusub. Xidiga Ryan Gravenberch ayaa Liverpool kaga soo biiray maalintii ugu dambeysay suuqa xagaaga, asigoo kaga soo biiray kooxda Bayern Munich. Xidiga Netherland ayaa Liverpool ugu soo biiray lacago dhan 40 malyan, waxa uu noqday saxiixa afraad ee sameysa kooxda Liverpool. Ryan ayaa Reds ayaa xaqiijisay in xidiga Ryan Gravenberch oo bilaabayay tababarka oo la qaadan doono kooxdiisa cusub kadib markii ay siiyeen ogolaanshaha amba warqada shaqada. Si kastaba ha ahaatee, xidiga Ryan Gravenberch ayaa sugi doona inuu Liverpool la ciyaaro kulankiisii ugu horeeyay. Ryan Gravenberch ayaana la diiwaangeliyey si uu ugu soo muuqdo kulanka kooxdiisa ee Axadda ka hor imaan doonaan kooxda Aston Villa, kana dhici doono garoonka Anfield. Xidiga Thomas Partey ayaa qarka u saaran inuu dhaawac kaga seego kulanka Arsenal ee la ciyaari doonto horyaalka Premier League kooxda Manchester United Axadda. 35 jirkan ayaa ku bilowday difaaca midig kulamadii dhammaan ee saddexdii ahaa ee ciyaartay kooxda Arsenal ilaa iyo haatan, laakiin Mikel Arteta ayaa haatan ku khasbanaan doono inuu isku shaandheyn ku sameeyo difaaciisa ka hor kulanka United ee la ciyaari doonaan Emirates Stadium ee galabnimadii Axadda. Partey ayaa looga yeeray xulka qaranka Ghana ka hor fasaxa caalamiga ah ee soo socda, waxaana xiriirka kubadda cagta Ghana oo sheegeen in ay wargeliyeen Arsenal in ciyaaryahanka khadka dhexe oo garoomada ka maqnaan doono muddo. Bayaan ay soo saartay FA Ghana Sabtidii ayaa lagu yeeray xidiga Arsenal ee Thomas Partey ayaa laga saaray liiska xulka sababta la xiriira dhaawaca. Sida ayaa waxaa sheegtay kooxdiisa, xidiga waxa uu dhaawaca kasoo gaadhay garabka tababarka, waxa uuna garoomada ka maqnaan doonaa muddo. Ugu dambeyn, daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta naga mudan, halkan ayaana kusoo gabagabeynaynaa wararkeena ee caalamka kubadda cagta iyo sidoo kale wax walba oo ka cusub iyo natiijooyinka ee maanta la ciyaaro kulamada dhammaantooda iyo warar kale dee cusub. Iyo tan iyo kulankeena dambe, waxaan rajaynaynaa kheer iyo nabadgelyo inaan ugu tagno amba iskugu kulmno sidaan iyo nabadgelyo. Haddaad ku channelka ku cusub tahay, like-da waxaan ka ilaawan, share-ta videoga inaad gaarsiisa asxaabtaada oo dhammaan si inaa soo raacaan. Sidoo kale inaa naga soo qortid commentiga waxyaabaha kaa cajibiyay videogan iyo waxyaalaha aan ka bedeleyno. Kuna sala rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam. Habeenkiina wacnaado. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.